Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah ee fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Ardayey, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo jirnay maadada sayniska ee fasalka labaad. Waxaa noo soo dhamaaday cutubka lixaad ayaa noo soo dhamaaday. Cashirkeena maanta waxuu ku saabsanaan doonaa cutubka toddobaad ayaan qaadan doonaa, arday. Cutubka toddobaad aan bilaabi doonaa. Cutubka toddobaad waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo ilayska ayaan ku baranaynaa. Ilayska, ardayey, ilayska muxuu yahay? Ilaysku waa iftiinka ayaa la dhahaa, iftiinka ama ilayska ama adow waxaa lagu yidhahdo af Carabiga ayaan qaadanaynaa. Marka ilayska ayaan ka sheekeyn doonaa. Ilays muxuu yahay? Goormaa ilays la helaa ama ilayska xaguu nooga yimaadaa? Ilaysku muxuu kala baxaa? Maxaa faa'iido u leeyahay? Su-aalo noocaasaan ka jawaabeynaa. Marka waa inaad fahantid cashirka maxaa lagu baran doonaa. Marka waxaan ku baran doonaa iftiinka. Haye, iftiinka xaguu ka yimaadaa? Muxuu faa'iido uu noo leeyahay? Su-aalahaasa marka su-aalaha ugu muhiimsan oo la rabo inaad hadhowti ka jawaabi kartid. Ilays wuxuu yahay, meelaha ilayska uu ka yimaado iyo waxtarka ilayska uu leeyahay inaad ogaatid. Waayahay ardayay, cashirka koowaad waxaan ku qaadan doonaa maanta noocyada ilayska. Cutubkeenna guud wuxuu ka hadli doonaa ilayska. Marka cashirka ugu horreeya maxaan ku baran doonaa noocyada ilayska. Ilaysku muxuu u kala baxaa? Noocyo ma leeyahay? Noocyo kala duwan ma leeyahay? Noocyada ilayska ama ilayska qaababka uu u qaybsamo ama noocyada u qaybsamo ayaan ogaan doonaa. Marka ilayska ama iftiinka noocyadiisa ayaan ku baran doonaa cashirkeena koowaad ee ugu horeeya. Ardayey, la soco marka insha Allah. Cashirkeena noocyada ilayska baa la yidhahdaa. Maxay noqon doonaan noocyada ilayska ayaa la leeyahay? Ilaysku waa laba nooc: ilays dabiici ah iyo ilays aan dabiici ahayn. Ilayska dabiiciga ah waa kan Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey, sida qoraxda, dayaxa, xidigaha iwama. Ilayska aan dabiiciga ahayn dadka ayaa sameeya, sida ilayska tooshka, faynuusta, nalka, dabka iwama. Waayahay ardayey, qaybtan waxayna baraysaa marka ilayska iyo noocyadiisa ayaan ku baran doonaa. Ilaysku waa laba nooc. Waxaa jirta laba nooc oo ilays ah. Iftiinka aan helaa ama iftiinku waa laba nooc. Iftiinka aanan helayno ee guryaha iyo xaafadaha iyo deegaanka iyo meel kasta aan ku arkaynaa ee nolosheenna aan wax ku qabsanaa waa laba nooc unbuu noqdaa iftiinkaasi. Marka ilaysku waa laba nooc, iftiinku waa laba nooc. Kow, ilays dabiici ah iyo ilays aan dabiici ahayn. Ilaysku labadaasunbuu noqonayaa: ilays dabiiciya, ilays dabiiciya oo Ilaahayna siiyey oo sidiisa le inagu aan ku aragnay, wax saameyn ah ama wax ka bedela ama wax isbedela aynaan ku samayn karin, iyo ilays aan dabiici ahayn. Mid aan dabiici ahayn maxaa laga wadaa marka? Waa wixii aan dabiici ahayni waa wixii bini aadamku iyagu ay sameeyeen, bini aadamku iyagu ay la imaadeen, bini aadamku ay bilaabeen ama ay abuureen ayaa waxaa la yidhahdaa wax aan dabiici ahayn. Waxaan waa dabiici haddaad maqashidna waa wax Ilaahay sidiisa uu ku ahaysiiyey. Sidaas waa inaad u kala fahantid marka, arday. Waayahay, marka ilaysku waa labadaas marka, ilays dabiici ah iyo ilays aan dabiici ahayn. Maxay kala yihiin marka labadaasi? Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ilayska dabiiciga ah muxuu yahay. Waxaa la yidhi ilayska dabiiciga ah waa kan Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey, waa kan Ilaahay uu na siiyey, waa midka Allah caza wajalla uu na siiyey, Ilaahay midkuu na siiyey waayo. Sida maxaa ka mid ah? Qoraxda. Qoraxdu waa ilays, waa iftiin baan ka helnaa adduunkan oo dhan. Isha koowaad ama meesha ugu horeysa ee uu ka helayo iftiin waa qoraxda. Marka qoraxda waa ilays dabiiciya, Ilaahay baa sideeda nagu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dayaxa. Dayaxa oo asagana aan aragno inuu habeenkii soo baxo, iftiin buu leeyahay ama ilays buu bixiyaa. Sidoo kaleeto isagana waa ilays dabiiciya. Waxaa kale oo ka mid ah xidigaha.
Iyo wixii la mid ah. Waxa noocaas oo kaleeta oo ah waxyaalaha Ilaahay oo abuuray ee iftiinka sidaas u bixiya, waxaa la lahaa marka ilayskooda waa ilays dabiiciya. Waayahay, ilayska aan dabiiciga ahayn maxaa ka mid ah marka, ama muxuu yahay isagana? Sideen u tilmaami karnaa ilays aan dabiici ahayn? Ilayska aan dabiiciga ahayn dadka ayaa sameeya, dadka ayaa sameeya, waa kuwa dadku ay keenaan, dadkaa sameeya. Haye, tusaale maxaa ka mid noqon kara marka? Sida ilayska tooshka, sida ilayska tooshka. Tooshka waa naqaanaa, waa iftiinsanaa habeenkii markuu mugdi jiro ee nalal ama koronto aysan jirin ayaan iftiinsanaa. Marka tooshku waa ilays, iftiin buu bixinayaa, laakiin iftiinkaasi bini aadam ayaa soo saaray. Marka ma ahan mid dabeeci maahan, waa mid aan dabeeci ahayn, ilays aan dabeeci ahayn. Waxaa kale oo ka mid ah ilayska aan dabeeciga ahayn ilayska faynuusta. Faynuusta ilayska ay bixiso ayaa ka mid ah. Faynuusku marka muxuu yahay? Sawirkeedaan arki doonaa haddaadan aqoonin insha Allah, laakiin waa bahal guryaha la dhigto oo sida laambadda beddelkeeda loo isticmaalo oo iftiin bixisa. Faynuus baa la yidhahdaa. Marka faynuustu iftiinka ay bixinayso waa ilays aan dabiici ahayn. Waxaa kale oo ka mid ah ilayska aan dabiiciga ahayn nalka ayaa ka mid ah. Nalka iftiin buu bixiyaa ama ilays buu bixiyaa. Ilayska nalka uu bixinaayo waa ilays aan dabiici ahayn isagana. Sidoo kaleeto dabka ayaa ka mid ah. Dabka isaguna waa ilays ama waa iftiin, laakiin waa iftiin aan ahayn mid dabeeci ah. Waayahay, halkaas haddaan uga soo gudubno ilayska iyo noocyadiisa, waxaan halkan ku arkaynaa sawiro muujinaya noocyada ilayska. Ilayskii hadda aan soo sheegnay iyo noocyadiisa sawiro muujinayo. Sawirada marka waa laba sawiruun. Qaybtan hore waan isku qabanaynaa, waa hal noocuun, waa ilayska dabeeciga ah. Intan dambena waa ilayska aan dabeeciga ahayn ayay u kala taagan yihiin. Marka labadan sawir oo hore hal sawirun bay isku yihiin. Kan waa hal sawir oo kooban, wuxuu ka turjumayaa ama u taagan yahay saddex shay. Kani waa qoraxdii, kan waa bil ama dayax, kana waa xidig. Saddexdaas marka waxaan kala fahmaynaa inay yihiin qoraxdii, dayaxa iyo xidigaha. Saddexda waxay bixiyaan ilays. Kanna waa iyagoo la badiyey un, qoraxdii dhexda taalla oo tana, tan waa bishii, kuwaan dhinacyada yaalla, kan iyo kan iyo kan iyo kuwaana waa xidigo dhammaantood. Marka waxaan ognahay xidigaha iyo dayaxu inta badan waxaa ugu weyn meesha qoraxda, kuwa kaleeto xidiguhuna halkaas qoraxda iyo dayaxa ayay kadba ku hareereysan yihiin, halkaas ayna ku wada yaalaan. Marka waxaa la leeyahay isku meel ay ku yaalaan oo cirka ama hawada cirkay ku wada yaalaan. Marka qaybtaasi marka waa hal qayb oo labada sawir. Halkan sawir ayaa ah sawirka ugu muhiimsan oo ah qaybtan inay tahay qoraxdii, kana uu yahay dayaxii, tanna xidigihii. Dhammaantood marka kuwaas oo dhan ilayska ay bixiyaan ama iftiinka ay bixiyaan waxaa la yidhahdaa ilays dabiici ayay bixinayaan. Kuwan maxaan ku arkaynaa marka? Waxaan ku arkaynaa waxyaabaha bixiya ilayska aan dabiiciga ahayn. Tan waa faynuustii aan sheegaynay. Faynuus haddaadan maqal aqoonin waa taasaa. Marka midaas waxaa la yidhahdaa faynuus. Waxay leedahay qaabkaas u samaysan tahay, halkaanuu ka daaran yahay nalkii waan aragnaa. Guryaha ayaa la dhigtaa, waxaa lagu shubtaa gaas ayaa lagu shubaa, meeshana lagaga shubaya, kadibna waa daaranaysaa. Haddaa rabta waa deminaya, haddaa rabta waa dheeraynaysaa. Guryaha ayaa la dhigtaa, marka waxbaa lagu iftiinsadaa. Haye, kuwan kaleeto waa laambado. Kani waa laambad, kan waa laambad, kan waa laambad, kan waa laambad. Laambadaha guryaha aan ku isticmaala ee korontada aan ku isticmaalo waaye, waan garanaynaa. Marka dhammaan kuwaana waxay bixiyaan ilays aan dabiici ahayn, kuwaana waa shayaasha bixiya ilayska dabiiciga ah. Labadaas ayay kala noqonayaan marka ilaysku iyo waxyaabaha bixiya ama ilayska laga helo. Waayahay ardayay, waxaan u gudbi doonaa waxqabadyo ayuu cashirkeena yeelanayaa. Waxqabadka ugu horreeya ayaan u gudbi doonaa. Waxqabadka ugu horreeya ayaan u gudbi doonaa. Waxqabadka koowaad waxaa la leeyahay waxa aan ku qorayaa dabiici ama aan dabiici ahayn meelaha bannaan. Halkan waxaa noogu qoran isha ilayska, nooca ilayska ayaa noogu qoran. Laba waa jadwal ka kooban laba khaanadood. Qaybtan hore waxaa waaye isha ilayska, qaybtanna waa nooca ilayska. Marka khaanado ayay mid kastaa leedahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Markaad akhrisid iftiinkaani waxaad fahmaysaa iftiinkaani xaguu ka imaaday, xaguu ka yimid ama muxuu yahay. Marka waa inaad dhahdaa ama waa dabiici ama dabiici maaha. Marka waxaa la yidhi waxaan ku qorayaa dabiici Ama aan dabiici ahayn, aan dabiici ahayn. Marka waxaan ku qoraynaa dabiici, dabiici, aan dabiici ahayn. Labadaas erey baad kale isticmaalaysaa marka midka uu yahay ilaysku. Haye, aan bilowno. Tusaale, xidig. Xidigaha oo kaleeto ilays bay bixiyaan. Marka xidigta ilayskeedu waa noocee? Haye, faynuus baa ka mid a. Faynuuska ilayskeedu waa noocee? Haye, laambad ayaa ka mid a ama guluub, hadba saa u taqaana adiga. Laambadda oo ah baasha korontada ee ku shaqeysa ee guryaha noogu jirta ama guluubka la yidhahdaa, iftiin buu bixiyaa. Iftiinkeedu waa noocee? Haye, qoraxda ayaa ka mid a. Iftiin bay bixisaa. Iftiinkeedu waa noocee? Dayaxi baa ka mid a. Dab ayaa ka mid a. Marka intaas mid kasta nooca uu yahay baad ku hor qoraysaa. Dabiici, aan dabiici ahayn, labadaas ayaad ku hor qoraysaa. Marka haye, haddii aan tusaale dhowr xaba ka shaqeyno ama labada xaba haddaan ka shaqeyno, waxaa ugu horeeya xidig. Xidigtu maxay bixisaa? Iftiin. Iftiinkeedu marka waa maxay? Waa iftiin dabiiciya, waa inagii soo sheegnay. Marka waxaan leenahay dabiici ayaan leenahay, dabiici baa laleeyahay. Okay, marka qoraxdu, xidigtu ilayska ay bixiso waa dabiici. Haye, tusaale ahaan sidoo kaleeto faynuus, laambad, qorax, dayax baa halka noo yaala. Haye, waxaan usoo gudbaynaa sidoo kaleeto markaa laambadda oo kaleeto. Laambaddu ama guluubka waxaa loo yaqaanaa ilayska ay bixiso waa maxay? Waa ilays aan dabiici ahayn. Marka waxaan leenahay aan dabiici ahayn. Aan dabiici ahayn, aan dabiici ahayn ayaan leenahay. Labadaas xabo ayaa nooga filan. Kuwo kalena waxaan rajeynayaa inaad kulligood ka shaqayn doontaan, arday. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa waxqabadka labaad ee cashirkeena. Laba waxqabad ama laba qaybood oo su-aalaha buu leeyahay. Su-aalaha qaybta labaad waxaa laleeyahay: waxa aan qorayaa saddex walxaad oo leh ilays dabiici ah. Waxaad qoraysaa saddex walxaad oo leh ilays dabiici ah. Haye, su-aasha labaad waxay leedahay: waxa aan qorayaa saddex walxood oo leh ilays aan dabiici ahayn. Marka labadan su-aaloodna ayagana waxaan rajeynaya marka insha Allah inaad ka shaqayn doontaan oo ay yihiin kuwa aada u fudud. Waayahay ardayey, labadan su-aalood waxaan u malaynayaa inaad ka soo shaqayseen. Haddii aan isla fiirino marka jawaabahooda, su-aasha koowaad waxay leedahay: waxaan qorayaa saddex walxood oo leh ilays dabiiciya. Marka saddex walxood oo leh ilays dabiiciya maxaa ka mid ahaa? Way badnaayeen waxyaalihii hadda cashirka aan kusoo qaadanay. Waxaa ka mid ahayd qoraxda ayaa ka mid ahayd, qoraxda ayaa ka mid ah ko. Waxaa kaloo ka mid ah dayaxa. Waxaa kaloo ka mid ah xidigta. Xidigta ayaa ka mid ah. Saddexdaas shay waxay ka mid yihiin waxyaabaha bixiya ilayska dabiiciga ah: qoraxda, dayaxa, xidigta. Haye, su-aasha labaad waxaa la yidhi: waxaan qoraynaa saddex walxood oo leh ilays aan dabiici ahayn. Ilays aan dabiici ahayn maxaa leh? Waxyaabo fara badan baa leh, aad bay u badan yihiin kuwaas. Waxaa ka mid ah tooshka ayaa ka mid ah. Ko, tooshkaa ka mid ah. Haye, waxaa kale oo ka mid ah, haye, faynuuska waan dhihi karnaa. Faynuuska ayaa ka mid ah. Haye, waxaa kale oo ka mid ah laambadda ama dabka, midkaa rabta isticmaal adiga. Way badan yihiin kuwaasi, waxyaabo kala duwan buu qof kasta qori karaa ama qof kastaas jawaab gaar u qori karaa. Marka tooshka, faynuuska, dabka, saddexdaas ayaan hadda inagu kusoo gaabinaynaa. Halkaas ayaan cashirkeenna oo ku saabsanaa noocyada ilayska kusoo afmeereynaa. Aad baan idiin salaamayaa, ardayay.